Haddii guur xalaal qofka hore usoo maro oo zinaysto bacdi, qofkaas dhagax ayaa lagu dilaa. Laakiin qofka hadduu guur xalaal weligiis uusan soo marin oo zinaysto, qofkaas 100 karbaash ayaa lagu dhuftaa oo jeedal ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddiiba la tooba keenayo, toobooyinka kuwa ugu fiicnaa inta la og yahay, waxaa jiray nin la dhihi jiray Maaciz. Wuxuu joogay ninkaasi xilligii nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu noolaa. Saxaabi ayuu ahaa muslim ah. Wuxuu sameeyey maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu u imaaday rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu dhahay: yaa rasuul Allah, tahirnii, itaahiri. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa ugu jawaab waayey: war orodoo laabo, maxaa holaagaaga way xaq, war orodoo laabo, ilaahay u tooba keen, ani wax ma taahiriye. Waa baxaa meel dheer, markuu adi uu tago waa soo laabana haddana: yaa rasuul Allah, tahirnii, itaahiri yaa rasuul Allah. Rasuulku wuxuu leeyay: way xaq, irjic fastakfir illaaha watub ilayh, u laabo ilaahay, u laabo ilaahay, u tooba keen, dembi dhaaf alla weydiiso, Allah dembiga dhaafay, ana dembiga ma dhaafay. Wuu baxaa haddana meel dheer markuu tago haddana wuu soo laabanaya: yaa rasuul Allah, tahirnii. Markii afaraad ayaa markaas wuxuu yidhi rasuulkeena sala allahu alay wasalam: maxaan kaa taahiriya ayuu yidhi. Ilaa waayo qofkii tooba la faray waa inuu tooba keena uu baxaa, laakiin qofkan wuxuu is yidhi bal muxuu rabaa weydii, maxaan kaa taahiriyaa? Markaas wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, waan zinaystay yidhi. Markaas rasuulkeena sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: qofkani ma jin buu qabaa buu yidhi, ma jin baa ku dhacay macnaha. Wuxuu leeyahay waxay tahay mu arsheeg u sameey, yani xad ayuu ku dhacay, su afkiiska sheeganaya, waa zinaystay ayuu yidhi, in xadkii laga oofiyo ayaa rabaa. Rasuulkeena wuxuu leeyahay: ma qofkan jin buu qabay, ma jini buu qabay? Dadkan waxay leeyihiin: ma yaa rasuul Allah, ninkan nin jini qabo ma ahan. Markaasuu haddana wuxuu yidhi: ma ninkaani haddana khamri mayuu cabsan yahay, qof cabsan miya? Markaas qof soo istaagay, wuu uriyey, afkiisii uu ku uriyey. Yaa rasuul Allah, qofkan qof khamri cabsan ma ahan ayuu yidhi, waayo urkii khamrida urkay leedahay ma ka soo shiirayo. Markaasuu rasuulkeena sala allahu alay wasalam wuxuu faray in la rajmiyo. Sidii ayaa lagu rajmiyey, dhagax ayaa lagu dilay qofkii. Dadkii meesha taagnaa ama meesha joogay ayaa marka waxay u qaybsameen laba qaybood. Dad ayaa waxay yidhiin qofkani Maaciz waxaa hareereeyey dunuubtii uu galay ayaa sidaan u galeen, dunuubta oo ku dhacay oo waaweyneed darteedii ayaa maanta loo dilay, alla ninkan waa halaagsamay. Qaarna waxay yidhaahdeen tooba ayuu keenay, wuu tooba keenay, hadiib la tooba keenay qofku ugu fiicana agtiisa ayuu ku tooba keenay, dembiguu galana sidii ayaa yacni loogu dhaafay, qofkan qof oo loo naxariistay ayuu noqon doonaa. Yacni dadkii qaar waxay leeyihiin qofkan qof bis waay, khalaas eber waay, waa u dhamaatay, waa halaagsamay. Dadna waxay leeyihiin ninkaani may, waa tooba keenay, yacni wax ilaahay far un baa lagu sameeyey, dembigii sidii lagu dhaafay. Arrintii dadkii ay ka niqaashtimayeen 2 maalmood iyo 3 maalmood ay ku gaartay, hadalkiisay wadwadeen ayagoo meel fadhiyaan ayaa waxa uu imaaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam dadkii bacda 2 maalin ama 3 maalin ka bacdi. Markaasa waxay weydiiyeen yacni arrinkii ku saabsanaa Maaciz. Markaasa wuxuu yidhi tooba ayuu keenay ayuu yidhi, wuu tooba keenay ayuu yidhi rasuulka sal allahu alayhi wasalam. Low toobadaas haddii loo qaybin lahaa ummadda dhan way kaafin lahayd. Yacni tooba aad weyn ayuu tooba keenay. Qof imaaday qaladkiisa qiranaya leh waa zanaystay, hal ii rajmiyo. Qofka la rajminayo waxa waaye qof hore guur xalaal usoo maray. Haddii guur xalaal qofka hore usoo maro oo zinaysto bacdi, qofkaas dhagax ayaa lagu dilaa. Laakiin qofka hadduu guur xalaal weligiis uusan soo marin oo zinaysto, qofkaas 100 karbaash ayaa lagu dhuftaa oo jeedal ah. Ninkan maadaama guur xalaal hore uu soo maray haddana uu zinaystay, sidii ay sharcigu wuxuu waajibeynaa in qofkaasi la rajmiyo, dhagax lagu dilo, oo xanuunkii macaankii uu soo dhadhamiyey in laga yacni xanuunkeeda bilcaks la dareensiiyo, dhagax lagu dilo ayuu sharciga faraa. Maadaama asigoo xalaal hore usoo maray, maxaa hadda xalaal muxuu raadsan waayey? Maadaama macaankaas xiggu xalaash uu kasoo bartay, waayo haddana macnaha xalaal uu raadsan waayo? Waayo Waxyaalaha xaraamka muxuu ugu daba wareegaa? Marka macaankaasi ayaa xanuunkan lagu baabi'inaa dhagaxaani. Marka rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, tooba qofkaas wuxuu tooba keenay, low haddii ummadda dhan loo qeybin lahaa laba sicad way kaafin laheed, way ku filnaan laheed. Waxaan jeclaystay qisadaani aadka cajiibku badan. Yani waxaan ka wadaa, qofka hadduu tooba keeno, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu dambi dhaafaa. Ninkani rasuulka qiil ayuu raadinayay: war qof khamr cabsan baa tahay, soconiyow. War qof waxaa tahay waalan baa tahay ee soconiyow. Yacni ma ku boodeynin, waa qabta qabta ma dhihinin. Yani asuu awoodo oo dad maanta amarkiis qaadan, rasuulka meeshay joogaan uu hala qabta dhihi karo, ninkan saasaa lagu sameeyo dhihi karo, hore ma ku degdegeen, intaan qiil uu raadinayo. Marka hadduu as iska bixi lahaa, laguma sameyn lahayn, Ilaahayna toobadiisa uu dhaafi lahaa oo aqbali lahaa. In Allaha kaana tawaaban raxiima. Ilahay mid aad toobad u aqbalo waaye, aad u naxariis badan waaye. Qalad haddaa ku dhacdid, Ilaahay aa u laabatid, hadduu Ilaahay ku cafin waayo, yaa kale ku cafinayo? Ilaahay ku uuntay, ii tooba keen, ii soo laabo, dembigaadan kuu dhaafa kii ku dhahay, hadduu dembigii kuu dhaafi waayo, yaa kaloo kuu dhaafayo? Ma qof adi oo kale binaadana dembigaa kuu dhaafayo? Waxaan jeclaystay in aan Ilaah subxaana wa tacaala mar walba aan isxasuusino. Haddaad qalad ku dhacday ama qalad aa ku jirtid, kii loo laaban lahaa waa Allah. Ilbaabkiisu waa furan yahay, waa naxariis badne, aad ayuu naxariistiisu badan tahay. Waxaan jeclaysan lahaa Ilaahay naxariistiisa Ilaahay nagama xaaran yeelo. Qof dad mar walbana yani waddada fiican ku taagan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa. Qisadan aad ku cajiibka badan ah waxaan jeclays inaan idin soo hadiyeeyo, idinkan hadiyada aad igala gadoontaan, walaalaha la wadaagtaan, meel dheer aad gaarsiisaan codkeena. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan ku dhownahay 20,000 hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad umahadsantihiin, nasii dhaweyna gaarsiiya. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.